Waxaa maanta xarunta murtida iyo madadaalada qaranka Soomaaliyeed ee National Theatre si rasmi ah looga daafuray tartanka Hirgeli Hibadaada, oo ah bandhig tartameed ay ka qaybgeli doonaan dhalinta Soomaaliyeed ee hibada fanka leh. Daafurka tartankan waxaa goobjoog ahaa maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha aqalka sare. Waxaana sidoo kale furitaanka qayb ka ahaa tartamayaasha tartanka iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyn, maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed Abwaan Guure iyo ku-xigeenkiisa Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaa goobta ka hadlay.
Abwaanada dhallinyarada u badan ee haddii Alla ku roon yahay tartankan isu diiwaan geliyey waxay ka badan yihiin 100 qof. Waxaa kaloo isdiiwaan geliyey bahda farshaxanka sawir gacmeedyada sameeya ee laftirkoodu hoostaga haddii Alla ku roon yahay golaha murtida dhallinyaro u tartamaya inay ka qayb noqdaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa halkaa inay ka soo bixi doonaan abwaano haddii Alla kuu roon yahay firfircoon oo da'yar iyo farshaxamiisayaal haddii Alla kuu roon yahay raggeennii hore odayoobay kaalintoodii gala ayaan rajaynaynaa inay halkaa ka soo baxaan. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay ku jirtaa dagaal nafti hur ah. Waxaan leeyahay maahirada abwaane macbuud hibada siiye suugaanta mariyow waxay maanta joogtaa yaa maali jiraye.
Iska hadal iyo waxaad rabto sheeg, hawada ku baahi dhammaataye, hirgeli walaal hibadaada, hormari walaal fikirkaaga, ka run sheeg hadafkaaga, ku guulayso hankaaga, had iyo jeer dowga toosan ku hanuuni dadkaaga.
Abwaan Barre Maxamed Fiidow oo ku hadlayey magaca guddiga tartanka ayaa ka hadlay qaabka tartanku uu dhacayo.
Waxaan rabaa in aan waxyar ka taabto dadka tartamayaasha ah oo suugaanta ku tartamaya, in aan u sheego waxa loo tartamayaahe dowladna ma aha, qaranna ma ahan markaad suugaan lee tahay, tiyaatarna ma ahan. In aad fahamtiin shanta Soomaaliyeed oo layidhaha qowmiyadda Soomaaliyeed ayaa iskale suugaanta aad ku tartamaysaana inaad ogaataan. Tartanku maalin dhaaf waaye, maantuu noqon lahaa, beriyaa la nasan lahaa, maanta madaxdeenu u daynay furitaanka.
Ugu dambeyn, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa soo xiriyay madasha tartanka.
Maanta waxaan halkan isugu nimid munaasabadan muhiimka ah ee Hirgeli Hibadaada, oo dhab ahaantii marka aan hoos usii daadegno wadata micno aad u weyn, taas oo ka tarjumaysa marxaladda aan maanta ku jirno. Sidaad ogtihiin, sanad muddo haatan laga joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah argagixisada oo saddex jiho loo wajahayo. Jihada koowaad oo ah jihada dhanka militariga, jihada labaad oo ah in khawaarijta lagala diriro dhinaca maaliyadda, iyo jihada saddexaad oo ah dhinaca ideolojiyadda.
Tartanka hirgelinta hiddahaaga oo ay tahay inuu caawa inoo maanta inoo furmo oo uu hirgalo, waxaan leeyahay tartankaasi waa inoo furan yahay. Haddee wax waa inoo furan yahay, waxaanan ku rajo weynahay anigoo aad iyo aad kalsooni ugu qaba guddigan halka fadhiya ee hogaaminayo Barre inay si fiican u hirgelin doonaan, wasaaradduna ay siin doonto kaalmada ay u baahan yihiin si ay u hirgeliyaan arrintaa.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.